Marka tala ku socoto dadkii daawanayo, weliba kuwa aan weli guursanin, horta sina iska ilaaliya, xagga dhig, sina xagga dhig. Kuwa guursanaya xataa waxaa leeyahay, haddii aad gabar Soomaaliyeed ta, please, nin aadan iska baarin ha guursan. Sidoo kale haddii aad tahay wiil Soomaaliyeed, gabar aadan iska baarin ha guursan. Misguursanaynaa? Haa, soo bax, isbitaalka aadsanayna, waa isbaaraynaa, anigina ku qancinaa inaa qabinaa ku tusaa, adigana iqanci inaadan cudurkan qabin itus. Ceeb maaha taas. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelka Second Social, waa mar kale muuqaalka tacusub tahay, nagu soo biir, subscribe sar si aad si joogto ah nugula socto. Sidoo kale muuqaalka noo like garay, qof walba muuqaalka daawanaya codsi like ha saaro. Ugu horreynba haddii qayle idin soo gaarayso, karaal noqda. That's why microphoneka usoo dhaweystay. Maalmihii hore microphoneka halkaan aan gashan jiray, laakiin haatan waa soo dhaweystay, maxaa yeelay dibadda ayaa qaylo yar ka yeeraysaa, muran muran yar. Soomaali haddaan ahna dee qaylada kama dhammaano, meel walba qayla dhigaynaa. Marka muuqaalkan oo haayo waa muuqaal ka gedisan waxyaabihii ay kaaga barateen ama mowduucyadii dhacdooyinka ay kaaga barateen, muuqaal ka gedisan oo degniintiisa wato, isla markaasina ay muhiim tahay qof walba inuu daawado. Haddii aad daawatay, walaalkaa usii share garay, sidoo kale walaashaa usii share garay, si ay ayagana ugu taxadiraan arrintan halista ah oo kugu dhici karta. Arrintan ajnabi le ma sababi karo, qof walbaa kugu sameyn karo. Haddaad guursanaysid, adigoo qofka iska baarin ha guursan. Dhacdada noo haayo waa dhacdo xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadankaasi UK, gaar ahaan magaalada London oo ah caasimada dalkaasi. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Maryan. Haddaba Maryan oo da-deedu ay tahay gabar 20 jir ah, maxaa ku dhacay? Maryan maanta la joogo waxaa la xanuunsanaysaa cudurka halista ah ee HIV AIDS. Haddaba Maryan yaa ku riday cudurkan AIDSka? Alle ka soko, Maryan waxaa ku riday wiil saaxiibkeed ahaa oo isaga laakiin dhalasho ahaan cadaan ahaa. Waxa uuna u dhashay wadankani loo yaqaano Scotland oo ah wadan darisla ah wadankaasi UK, oo meesha ay ku nooshaa Maryan. Ayada xataa hooyadeed Soomaali ma aha, hooyadeed waa cadaan, laakiin ayada waa Soomaali. Yacni ayada xataa waa iska dhal, laakiin waxaa la lahaa Maryan Xuseen Cali waa gabar Soomaaliyeed, maxaa yeelay mar walba hooyihii aabe waxaa la aftirsadaa aabe haddii aqaldaneen. Haddaba Maryan waxaa ku riday cudurkaasi wiilka halkan ugu jeedaan, kaas oo lagu magacaabo David. Haddaba David isaga xataa da-diisu waa wiil 21 jir ah, Maryanna waa 20 jir, waxweyn kama weyna. Isaga xataa waxaa laleeyahay horta iskuma ogeyn cudurkan. Dhacdada ayaan soo bilaabi doonaa. Ugu horeen Maryan iyo David waxay ahaayeen lamaana isjecel. Haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed, ceeb maaha in ajnabi la socotid, ceeb maaha. Haddaa wiil Soomaaliyeed sidoo kale tahayna inaad gabar ajnabi ah aada shukaansato, ayadana wax ceeba ama problema ma laha. Marka Maryan iyo David waxay isku barteen iskuol ku yaala London. Isku iskuulay ahaayeen, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare isla soo dhameeyeen, iminkana jaamacada isla dhiganayeen. Intaas waa isjeclaayeen. Wadamadaasi qurbaha, siiba ajaaniibta, waxay isku jeclaadaan da aada u yar. Waxaa arkaysaa wiil yar oo 12 sano jiro oo haddana lamaana leh. Marka ayagoo jiro da-da 16 sano isbarteen. Haataana Maryan 20 jirtaa, wiilkana wuxuu jiraa 21 sano. Laakiin David oo intaasoo sano Maryan isjeclaayeen cudurka ma qabin. Isaga qudhiisu waxa uu qaaday 6 bilood ka hor. Isaga marka xakuu ka keenay, maadaama gabar uusan ka keeni karin gabar haddii ilaa Marin uu jecel yahay? Waxaa dhacday David maadaama cudurka hore uusan u qabin, wuxuu ka keenay, wuxuu iska bedelayay goosaha uu iska bedelayay. Adiga daawanaya, ka taxadar. Haddii aad goosaha iska bedelaysid, fadlan meel amnigeeda sugan yahay, isbitaal la aqoonsan yahay, goosaha iskaga bedel. Marka asi goosaha ayaa mid bolol aheyd ayuu iska siibayay macnaha. Sidoo kale birahan ilkaha la gashto ayuu gashanayay. Marka waxaa dhacday qof isaga ka horeeyey qalab lagu bedelay in isaga lagu bedelay. Qofkii isaga ka horeeyay markada cudurkii uu qabay, isaga to saas ugu dhacday. Isagana ma ogeen cudurka inuu ku dhacay, laakiin wuu haayay, 6 bilood ka hor ku dhacay. Waxaa dhacday, waa ogtihiin dee cadaankan qaab oo friends isku balansadaan ayagoo isqabin. Waxaa dhacday marka in David iyo Maryan ay isku tagaan, halkaasina Maryan ayadana oo wiilkan qaadsiiyey cudurka. Maryan laakiin waa gabar Soomaaliyeed sharaf leh, inkastoo hooyadeed ay cadaan tahay, laakiin dhaqanka Soomaalida ma laha. Waxay leedahay dhaqanka cadaankay leedahay. Wax yar diinta ku yar. Haddii dhaqan Soomaali iyo dhaqan Islaam ay leedahay, dabcan nin aan qabin gogol mala seexateen. Marka gogosha ayay cudurkaasi ugu daartay. Marka labadooda aan isqabin qaab friends iskugu tageen.
Halkaasi ayay gabadhan cudurkaasi ku qaaday. Wiilkii isagana halkaas ku qaaday, isaga ma ogeen. Gabadha markaasay ku fahantay, maadaama wiilkan aysan ka shakisanayn, sidee ku fahantay? Maxaase keenay gabadha nin aan qabin how ee gool ugula seexatay? Dabcan cadaankani sharciga u yaala waxay tahay kahor inta isa isguursan wiilkii gabadha waa inay wax iska dhalaan. Marka wuxuu dhahay marka hore waxbaa kaa dhalaya, kadib familkaaga u tag, kadib aa isguursanaynaa. Saas horta arrintan ay u sameeyeen. Marka macsidii iyo sinadii halkaas ka dhacday ayuu hortada Ilaahay ku inqaabay gabadhan Soomaaliyeed inay waxaa sameysay ma ahayn, kumana faraxsan aniga cudurkaas inuu ku dhaco. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in Maryan uu qabtay cudurka loo yaqaano malaariyada. Dabcan wadamadaasi qurbahani sharcigeeda waxa uu yahay qofka intaan malaria laga baarin ka hor cudurkan laga baaraya. Isbitaal bay tagtay caalami ah, waxay iska baaraysay malaariyada, cudurka laga baaray. Waxaa la leeyahay malaria kugu dambeysay, cudurkii isaga ahaa qabtaa. Waa isku naxday gabadha, madax baa xanuunay, waa isku naxday, naxdin iyo weli walwal baa qabtay. Horena uma haynin. Waxa ay dib u raacday maskaxdeedii, waxay is dhahday wixii kugu dambeeyay waa wiilkaasi oo aad gogol dhaaf la sameysay ama isaga qabaa. Isagii u tagto, waxa ay dhahday, "Niyahow, waxaa iska helay cudurkaas, adina isbaar." Isagana waa uu isbaaray, isagana halkaasi ayaa lagu sheegay inuu qabo. Ugu dambeyn familkeeda u sheegtay. Haddaba familkeeda markada aad bay u naxsan yihiin, maxaa yeelay gabadhoodii oo mustaqbalka laheyd oo ay ku tashanayeen ayaa lagu sheegay cudurkaasi halista ah ee HIV AIDS. Wiilkan markada David lagu magacaabo, gabadhani xaasidnimo uma qaadsiin. Gabadhan wuu jeclaa, future ka lahaa, isaga gooskaasi laga bedelay ayuu ku qaaday, isagana gabadhan u qaadsiiyey. Gabadhan markada Soomaalida waxaa loo baahnaa in nin aanan ayada qabin inaysan gogoldhaaf aysan la sameyn. Dabcan gogoldhaafka ama sinada waxaa ogaatiin AIDS ku imaado, carro Ilaahay ku imaado. Marka adigoo gabar Soomaaliyeed ah inaad ninkan la samayso gogoldhaaf, dabcan cudurkan kuma imaanay. Haddaad dhihi lahayd asbaarno, xitaa haddiiba marba zina aa gelaysid, maxaa iskaga baari weysa? Ilaan khuraafaadkiisii wuxuu yahay ma garanaysid. Marka tala ku socoto dadkii daawanayo, weliba kuwa aan weli guursanin, horta sina iska ilaaliya, xagga dhig sina, xagga dhig. Kuwa guursanaya xataa waxaa leeyahay, haddii aad gabar Soomaaliyeed ta, please, nin aadan iska baarin ha guursan. Sidoo kale haddii aad tahay wiil Soomaaliyeed, gabar aadan iska baarin ha guursan. Misguursanaynaa? Haa, soo bax, isbitaalka aasanaynaa, waa isbaaraynaa, anigana ku qancinaa inaad qabinaa ku tusaa, adigana iqanci inaadan cudurkan qabin itus. Ceeb maaha taas. Laakiin ka waran haddaa dhahday aniga waa isjecel lahay, yaraanteena isjecleen, waa isguursanaynaa, aniga shaki ma naqano? In laisbaaro diinta xataa waa qabtaa.